Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadda Warmalaliye ee waqooyiga magaalada, ayaa saaka iskugu soo baxay ololo iskaa wax u qabsaa oo ay ku hagaajinayaan wadooyinka ay gooyeen roobab toddobaadadii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Gabiley iyo nawaaxigeeda. Waxaana bulshadani sida iskaa wax u qabsada ah uga shaqaynayay wadooyinkani ay jareen roobabku ay ahaayeen kuwo aan u kala hadhin hawshani, sida waayeel, haween iyo ardayda dugsiyada, kuwaasi oo dhagaxa iyo ciidda ku buuxinayay laagaha ka dilaacay wadooyinka dooxa Laag Barako ee magaalada Gabiley. Qaar ka mida bulshadani saaka iskugu soo baxay iskaa wax u qabsada oo
Jimcahaasi maanta ee ciyaalku fasaxa yihiin ayaan la kaashanaynay.
Uga warramay ololahani iskaa wax u qabsada ayaa sheegay in roobo maalmihii ugu dambeeyey ka da-ayay degmada Gabiley ay jareen wadooyinkii booyaduhu ay uga dhaamin jireen, islamarkaana ay dhibaato biyo la-aaneed ku kaliftay inay iskaa wax u qabsa ku hagaajistaan wadooyinka.
Weyne waxaan wax ku karsanay markaanu weynay, iskeed baan u shaqaysananaa. Caruurtii suuqu maanaan tegin, dee suuqii biyihii dhabarka lagu soo dhaaminayay maanta waanu daynay, waxaanan u daynay iskaa u shaqayso, dariiqoon ka shaqaysanano.
Soo kalaanay iskaa u qabso, qadamaanu karsan, biyolaan baana dishay, daadkaana xidha. Ubadkayagii markay suuqa tagaan, annagii halkaasaan daadka dul taaganahay, ubadkii halkaas waraabo naga guranaya. Muu Faarax nooma dhowaa, jeexjeexyo laagaa jira.
Jimcahaasi maanta ee ciyaalku fasaxa yihiin ayaan la kaashanaynay. Waxaanu uga shaqaynaynay iskaa wuxuu qabso dooxaasi. Dowladdana waxaan ka doonaynaa inay gacan weyn nooga geystaan, oy gacan dowladeed noo geystaan, oy wax noo qabtaan, oo dumarkaasi ciyaalka wada xambaarsan ee waxa weeye halkaa dhagaxa guraya ee bacadka xilligaa taagan ee qadaca samaynayan xilligaasi ee siday boodugiiba lahayd aawadeed u samaynaya bacadka maanta u taagan.
Sidoo kale dadkani ka qayb qaadanaya iskaa wax u qabsada ayaa sheegay in dooxa Laag Barako oo kala qaybiya magaalada iyo xaafadda ay degan yihiin uu mararka qaar ka qaado dadka.
Dhowr iyo toban qof buu naga qaaday daadku, kolba si looga soo reebaba. Laba aan dhalay buu qaaday, xagal buu siday. Markaa dawladda waxaan ka doonayaa oon maanta ka codsanaynaa oon rag iyo dumarba ka codsanayna, carruurtayadu go'doon bay ku jirtaa. Nuu Faarax way naga fog tahay, meelun u soo maraa ma jirto, jeexjeexyo iyo laago iyo weeyaan. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa sidii aannu u kala go'doomaynay dhibteedii baan ka hadlaynaa eenu u kala go'doonsanayn in wax lanooga qabtaan u baahanna.
Gebagabadii bulshadani saaka iskugu soo baxay ololahani iskaa wax u qabsada ah ayaa baaq u diray maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, ganacsatada gobolka iyo xukuumadda dhexe ee Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen in ay wax kala qabtaan dhibaatada ka haysata dooxa Laag Barako ee waqooyiga Gabiley.
Waxaan leenahay Maxamed Amiin, maanta Maxamed Amiin noo soo jeeso, howlo badan baad qabatay, taayadana ha kugu biirta howlaha badan inaad qabatay oo sidaa lagugu ammaanayo ammaanta dooxa iyagana u qaado oo wax noogu qabanayaan leeyahay.
Dowladdu inay sida wax nooga qaban lahayd ku kumeelgaadhna inta la samaynayo kumeelgaadh haddii ay dib u dhacsan tahay, haddii kale in la soo dedejiyo haddii ajiyaan codsanan anagu in la soo dedejiyo.
Si kastaba ha ahaatee, ololahani iskaa wax u qabsadaa ee ay saaka iskugu soo baxeen qaar ka mida bulshada magaalada Gabiley ayaan waxaan marnaba ka dhex muuqanin xubnaha dowladda. Sikiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.